Axmed Yaasiin Sheekh Cali ee sheekhna way ku dareene, Allah sheekhnimadana barakeeyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow qalbi furan, gamco furan iyo niyo wanaagsan oo saafi ah. Haddaanu nahay reer Waddani, waan ku soo dhowaynaynaaye, adna si niyo ah oo aan siyaasad ahayn nooga aqbal. Ammaanta Axmed Yaasiin waxaa dhameeyo igu kooban xertii oo halkan timiday. Anuu markii hore xertaan ku jiray, xertu isma taqaanee, laakiin berigii dhaweeda kaambeynkii 77kii, 17kii baan tusbixii meel dhigtay. Marku soo noqday waan soo qaadani, karaamana waan ku tuhmanaayo. Aniga sheekhii Abuwahaaba xerta labada dhalaybaa ku jiray, Sheekh Cali Ayaanle xerta ahaa, Sayid Suleymaanna ardaydiisii ahaa. Sidaasaan ugu jiray xertiisa oo markaan siyaasadda soo galay baan aniga xertaa ninkii xertiibaa ii jooga, laakiin dagaal markii kaambeynka markuu baxay xertii baan ka hadhay oo waxaan idhi waan xertii aaway. Maanta wuu soo noqday oo waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Axmed, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ereyadani basuu yidhaahaaye lama soo tuurin Axmed Yaasiin, lamana soo eriyine, fikir bay isku diideen nimankii ay wada hoggaaminayeen waddanka xisbigiisa. Soo dhowow baan ku leenahay, fikraddaada iyo taladaada iyo hoggaamintaada waanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Waxaa la yidhaahaa tagtay sheeke laga reeb, timid faalle laga bixi, mustaqbalkuna waa halkiisa. Wixii tegay waxba laga hiigsan maayo, waa tegey, waxa joogaa laga hadlaa. Niman intaa siyaasaddan ku jiray, siyaasadda cid waliba waxa way taageeray leedahay, hadalka badin maayo, inta badan dib baan u dhigan doonaaye. Niman isyar haynaa waxay idhaaheen, war waa kii Axmed Yaasiin xertaad wada haydeen, xertii waa adigii ka tegay, maxaad filaysaa maanta? Waxaan idhi maanta isku bah baan dhahoo waa ninba gurguraa ayaan idhi maanta. Berri bay yidhaaheen maxaad filaysaayo? Berrina waxaan idhi dhufayskaan ka garani, berrina dhufayskaan ka garan baan idhi. Intaan fadhiyey ilaa xalay ilaa shalay iyo intaan ka fadhiyey waxaan isweydiinayay u soo noqnoqonaysay doorashadii 17-ka Axmed Yaasiin xildhibaanku, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanku, wuxuu u dagaalamay si sharafi ku dheehan tahay, laakiin aan waxba la hadhin ayuu dagaalamay. Kulaylka ka muuqda waan yaabi jirnay, waxaan odhan jirnay waa baynaga weeciya. Waxaan isweydiiyey Xasan Sheekh Muxumed wuxuu ka mid ahaa heesuhiisii dab dhexmooday, dawo bukootay, waxyaalaha kaas. Waxaynu waa kulaylkii Kulmiyaa uu ku qabay Sheekh Axmed goormuu qaboobay, mise Sheekh Axmed baa kulayl intii ka badan raadinaya oo ka waayay Kulmiye baan isweydiiyey. Su-aashaasi xildhibaanku isagaa anu dhaafi oo ka jawaabi, iyo wixii uu fariin daba dhigayaba isagaan u dhaafi. Dabkii kululaa ee Kulmiye qabowga halku ka yimiday ee uga soo cararay.